Sheegaya weligeena aanan samayn, haddana mataqaana aanan samaynayn. Ana nolosheeda daasaan jiraa, weligaa coro dumar ma faafin, weligaa coro inta qof iisoo dira qof uma diro nolosheyda. Haddana dadka waxaan leeyahay, ana coro ima soo diri kartaan. Meesha xataa wax la firi kara ma yaalaan. Ani maa isu kaydaraysiin dembi. Weligay nolosheeda, wallaahi narta Allah ku fogaa, haddii qof uu ii soo diro, walaalkay ama saaxiibkay ama ehel ama qof kale oo yaqaano taageeri ah, haddaa cawro qof ii soo dirto, Ilaahay naarta kuu fogeyo. Ana cawro ma baahni, no. Iska dhaaf inaan faafiya xitaa, ani ma rabo in laysoo diro cawro, waxaas ani ma baahni.
Adoo maqan buu xala Daahirdiin dhahay, waxaan u diray xaliimadii oo lasoo qarxiyey.
Waa qaldan yahay, waa qaldan yahay. Maxay aniga tiri? Meeshaa dad u qabtay inay ku dhaceen hoobiyaha lagu garaacay madaafiicda goobta, ma aniga cadaabi u geynaysiin? Aniga waxaas ma rabaa.
Maamulin waxaa ku dhaca, fiiri.
Iskaba dhaaf, hal ha ku riyoonina inaan aniga qof wax u diro cawro, haba ku riyoonina in la ii soo dirin, inaan aniga u diro, no, ma raba. Xay aniga qof yaroo naagtan dadaa soo sid abgareeyey, wixii qabiil qabiilka weeye. Waxaa loogu talagalay Hawiyaha in lagu ceebeeyo naagahooda, in lagu bahdilo Hawiyaha xumaan waxba garan. Ma taqaannaa, waxa weeye waxaa laga soo shaqeeyey qurun. Ninkaana wuxuu dhahayaa cay Cabdullaahi Yare, wuxuu dhahayaa cay Abgaalka, wuxuu dhahayaa hebel cay, wuxuu ku cay lahayd iyo wuxuu sheegi lahayd loo soo diyaarinayaa. Marka horena waa la soo diyaariyey Hawiyihii. Nin baa isoo wacay, nin baa isoo wacay. Wuxuu taqaanaa nin waxaan rabaa inaan soo ammaano, Istaahil soo ammaano, saan views u helo. Dadku waa handicap-iye, dadku maba ahaba Soomaalida nala joogto, maba ahaba qof oo qadiid la ama sharaf ka shaqayna, ama qof kasta wuxuu raadinayaa sidii 500 oo qof u daawan lahayd. Wuxuu ku leeyahay qofkaa ku soo wacaya xalay 1000 qolkayga maaragta, haa, 1000 qofuu gaaray. Haye, 1000 qofaa i daawanaysa. Dad baa ii imaan, waxaa leeyahay xal 2000-aa ku daawanaysay, 3000-aa gaarta xalaye. Dadkii marka maba jirtaba, dadki ma sharaf ma jirto, Ilaahay ka cabsi ma jiro, waxba ma jiro. Dadkan anaa hadda fahmay, waxaan waa libaax raadis iyo views raadis waa dadka Soomaalida. Dadku labadaas unbay hadda u jooga TikTok. Waa maya, mid kalaa jirta, xan raadis. Dadku dad waxaa jira xan raadis ah. Fiiri, sheekaan idin hayaa. Xala maaragtay gabadh Istaahil inay aqoon weysay cidda soo qarxisay oo waxaanu video ka keentay. Dadka oo maarkin oo xanta badan maaragtay, oo warka sheeg sheega maaragtay, way wareeraan mararka qaar. Haddii ay war ay sheegeen oo ku soo laabto oo iyagoo waxaas ka hadlaayo codkooda la keeno, waxay ku wareeraan qofka dubsabta. Waxaa loo shid 12-kaas xan bay wadaan, moogta. Qofka cod duub, baq baq baq, qofka wax u sheeg, moogtahay. Marka codkoodii baa la keenaa, moogtahay, ama wixii la keenaa warkoodii. Waxay ku wareerayaan yaa xog, yaa waxaan xogtan yaa bixiyey. Micnaha mee qofa u sheegta, soo tiri, hebelna u sheegtay, heblaa u sheegtay, heblaa u sheegtay, heblaa u sheegtay, sirtiyaa u sheegatay, hebelna u sheegatay, hebelna u sheegatay. Wixiyaa tirada ka baatay, warka ma celi kara, moogta. Istaahil hadda kan ballaq u sii, kan bac u sii, kan kale bac u sii, kan wixii ahay ciidanka meel laga jirayna, meel laga jiro ayaa qolaada way wareertay, dhinac laga jiro. Wixii hadda wax cusub hadda oo telefoonada smartphone-ka cusub inay yihiin, hadalkeedu wixii waa la arkaa, jirkeedu waa clean, wax walba way aragtaa, ma fahamta? Xitaa wixii baad sheegaysa inay rakibato, wixii waa la arkaa, indhihiis waa samaystay. Meel laga jiray marka aqoon la'da qofka waxaan ka sameeyey way aqoon la'da, wixii bay aqoon la'da, moogta. Markaasay waxay leedahay xagga ku orod. Laakiin waxyaabaha ay samaynaysa waxaa waaye xariifad waay. Horta kiiska dhan saddex nin Abgaal hadda kor qabi jirtay ka saartay, dib Abgaali ku rakibta. Horta waxaa lagu yiri qofaa la talisay, qof uma aqaan xooga smartaa la talisay. Waxaa lagu yiri waxaa dhahdaa lagu yiri nimanka isoo qabi jira waay. Waxaa dhahaa la yiri micnaha niman xalaalo isoo qabi jiray waayo ku adkayso. Marka hore way ballaqayna, waxay mogtay sheegeen hebelna waa u sameeyey, dad baan bay lugta gilan, hebelna waa u sameeyey. Waxay is aruuri, waxaa dhahdaa nin isoo qabi jira, waxaasaa lagu yiri dheh. Wixii bay dhahday, inkastoo xalay.
Intuu ka naxinta ka baatay ay qalqashay mar tiri baalkayga maaha kaas waay taasaa maaha kaas ay xala xoogaa isku dhex yaacday mar dambe oo la yidhi naa leh iska inkir, naa iska inkir, waxaan iska inkir, iska inkir. Calaa xaal waxaan idin sheegaa, meeshaan waa la yaqaanaa, meesha aan ka wada nimid waay, meeshaan u wada soconno waay, nin kasta meesha u libisan yahay wey. Meeshaan baas la wareegaysiin meel hadda nagu cusub maaha. Gabdha wixiina isku duuda Farxi Kobayare ilatas waxay tiraahda Farxi Kobayare mada wejiga iyo kala reeba hala kala reeba ay tiri. Taladeeda qaata ama iska daaya. Aniga waxaan codsanayaa saaxiibaday kulli, waxaan ka codsanayaa cawro ha ii keenina, iga dhaafa cawro, waxyaabo kale ka sheekaysan, cawrada iga daaya. Hadalka intaa uga baxay. Abgaalna waxaa lee naagtas ma jarteen bay idinka noqotee. Waxa idin caayaya naagta maaha wa tan wax maskax waxaa toos ka baraqbaraqleed iska dhaaftan waxa maaha. Waxa idin caayaya marka horena dadaa idin soo diyaariyey oo daarooda idin soo diyaariyey, haddana idinkaa falanqaysaan oo u camirtaan, sababtoo ah idinku waxaad tihiin hanraadis, fiis raadis, libaax raadis. Anna waa idin fahmay, dadku waa fiiriyey, waxaan arkay.
Su-aala ku weydiinaa.
Ha.
Walaasha lasoo qarxiyey luuq ma u dhigi lahayd adiga Daahir ah?
Muu dhigi lahayn, waa laka dhaxay, waa ka dhaxay.
Okay, maxaa diiday markaa Diifle inuu keenay oo Daaroodka loogu saadina oo Daaroodka
Cabdullaahi yaroo keenay, aniga diidma ma dhehe, laakiin Cabdullaahi yaroo keenay.
Keenay dee, maxaa Daarood laga rabaa?
Fiiri, uu keenay, asaa keenay inuu ninka la xiriiraaba qaladaba oo ninka waco. Ninka ma waxaan wacaa nin gabar iga qabo ma dhaha gabadhiyaa la soo qarxiyay maaragta ma dhaha xogaa fudeed waa taas qalad waay.
Oo weliba wuxuu ku yiri markuu wuxuu yiri iigu dhiib in lagu soo qarxiyaan u sheegaa waan kuu soo dira fiiri. Haye.
Waxyaabahaas maaha.
Dhaqanka noocaasa intee ka dhacda marka?
Hawiyuhu ayagaa waxaa rabaa Dhegeysta, Hawiyuhu horta wixii Abgaal lagu caayo, wixii cay Abgaal ah waa cay Hiraab, wixii cay Hiraab ahna waa cay Hawiye wey.
Walaashiisa asagaa gashay.
Horta intaas ogaada. Waxa weeye waxaad ogtihiin inaad qaarkiin doqonnimo u malaysiin ceebta iyo dhiiqada gabadhan ee ku dhex jirto inay Abgaal ku kooban tahay, in qaarkiin aad ku raaxaysanaysaan. Waxaan arkay markay Abgaal caayayso aa wada sheergaraynaysaan, laakiin waxaa idiin sheegaa naagtan Hawiye in lagu ceebeeyo oo lagu sumcad xumeeyo yaa loo hayaa ee dalliga leeyahay iyo nin raba iyo nin qaba midna ma jiro. In Hawiye ay cayso oo Hawiye ay Abgaal cayso oo lagu bahdilo Abgaal, waxaasaa mataqaa loogu talagalay. Waxaa idin sheegaa, idinku laba go'aan baa mid leedihiin, laba go'aan mid qaata. Marka la idin soo kireysto oo fiiri, qof Hawiye ah inuu damiirkeeda ka dhintay, naag lagu leeyahay waa Hawiye ah, waxay ku leedahay nin Daarooda yaan habeen kasta aadaa oon u socdaa oon bahalka usii qaadaa, oo lagu leeyahay haddaan la samayha. Qofka Hawiyaha damiirka aan lahayn waa iskaas fadhiya. Waxay tiri, waxay sheegta maaragtay aryaada inta soo firsta meel aryaada waxay caawa tiri maaragtay waxay tiri.
War isdeji, war adiga isdeji niyo, war isdeji.
Fiiri.
War isdeji Daahir, isdeji.
Nin Hawiye ah lagu leeyahay.
Annaga gabadhan Waxa soo qarxiyey iyo waxa dhibaateyna Hawiye weye.
Wacay, fiiri, ninkiiba wuxuu u sheegaa in naagtii lasoo qaawiyey oo u sheegaa wacay xayta waxaasu xagee ka shaqaysaa adduunyada?
Isdeji. Horta niyo Daahirow, horta niyo
Qofka Hawiyaha
Ku soco, ku soco.
Daahir, runta kuu sheegaya. Gabadh War Daahir, war Daahir dhegeyso, war Daahir dhegeyso.
Futada Daaroodka ka leexi.
Daahir, qubayska jooji. Gabadhan waxa soo qarxiyey, waxa duubay, waxa qabi jiray, waxa dhibaateynaya waa Hawiye. Daarood shaqo kuma leh.
Kuu sheegaayo waa Niyo
Daarood shaqo kuma leh niyo gabadhan. Maxaa kaa qaldan Daahir Calisow? Gabadha Daarood shaqo kuma leh. Waxa duubay, waxa duubay, waxa soo qarxiyey, waxa qabi
Dhegeysta, qaylada jooji.
No, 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 Hawiye maaha.
Hawiye wey gabadhan.
Gurceel, no, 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 dhegeyso. Waa ninkan ma dhibaan uma jeerteenka sheegtay iyo Diifla waaweyn is ogyihin, waana isla shaqeeyaan niyo.
Dhegeysta, dhegeysta.
Runta ayaa laga gambane.
Ani waxa guriga sheegis ma rabaan. Ani waxaan sheegaa kaliya Hawiye adduunka taariikhda ma dhicin nin qabiil gabadhoodii oo in la bahdilayo lagu bahdilayo arkaayo hoosa fadhiya oo waxay sheegta dhahay bumbunaha. Adduunka Hawiye ka hor lama arag. Qabiilada dhan dhiiqay leeyihiin, dhiiqadooda waa iska aasaan, shib bay ka yidhaahdaan, muraaya ka dallacdaan. Laakiin idinka maxaa idinku dhacay?
Waxaa idinku dhacay fiis raadis, libaax raadis, xan raadis, doqonnimo raadis, bahdil raadis, waxaasoo dhan Cabdullaahi yaraa ugu dambeeyey waxay ku dhigto waa aragtay wax daba socda soo maaha. Haadhaha idinkaa laydinku bahdila, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Wallaahi oo bilaahi oo talaa maalinaan maanta ahayn horena idinkuu sheegay, haddana waa arkaysiin. Waxaa weeye naag Daarooda hadday ahaan lahayd naagtaas ilaa heerkaas saas Daarood umay aqbaleen ee naagtaas albaabada laga xiran lahay. Ha. Naag baana soo martay, fiiri qabiiladu inay kala caqli badan yihiin. Naag caag wadataana soo martay laa Kuwiin Qaawan mana bumbuniye oo ka sheekaysta wax kasta, mana bumbuniye, mana bumbuniye. Isaga Kuwiin Qaawan qof bumbunaa maaragteen? Naaga gaalo qabaana soo maray oo bayshaqabyo qaba, wax bumbuniha maaragteen oo ka sheekaynaya? Okay, dhibka jira marka waxaa waaye cidda Habargidiri, Mursada iyo Xawaale iyo
Kuwiin Qaawan waa la
Dhegeyso, Habargidir anaa ii sheegaya, Habargidir iyo Xawaale iyo Mursada waxay aaminsan yihiin in naagtan ay Abgaal ceeb ku tahay, saasay usii bumbuunihayaan, Abgaal ku xumeeya isleeyihin. Laakiin Abgaal ceebta soo gaarta oo social media ku soo gaarto, wallaahi oo bilah, qof kastoo Hawiyaa soo gaarta, qof kastoo Hawiye ah yay saamaynaysaa waxa ay naagtaas samaynayso, awradeed aa faafinaysiin, qof kasta oo Hawiyahay saamaysa. Ogaada haddaba, ogaada, anigu jameeca iska wataa, halkaasaa iska fadhiyaa, waayahan weliba qur-aanka iska akhristaa, masaajidka iska aadaa, ganacsigayaan wataa, problem kuma jiro, buuq kuma jiro. Laakiin Hawiye doqomow, ogaada wixii Abgaal gaara inay Hawiye soo wada gaartay. Wixii kaftan waa kaftan oo ah inaan Abgaal buuqbuuq isaga furno, ku qaqaylinno, u tubaraaraacno, waxaas waa iska caadi. Laakiin waxa ku saabsan ilaa heerka in gabar idinka qabiilkiinu ay ta meel fadhiiso tiraa ninkaanaan waxaan la samayha oo ay dadka hortiisa ku dhuuqdo ood idinkana wada hoos fadhidaan, waxaad tihiin kuwa Soomaali ugu liitaa tihiin. Ha, kuwa Soomaali ugu liitaa tihiin. Nin naag gabarta walaashiisa ama wax u yahay ama ku abtaysata lagu hor dhuuqaaya ee fiirsanaysa ee dhahaysa xalama lagula sameeye wax weydiinayso, qabiil noocaas adduunkaba kama jiraba.
War annaga maana xiree marka qofkii dadkii isdhuuqaayo Yurub iyo Maraykan jooga, annaga maxaan ka qaban karnaa? Ma annagaa shaqo ku leh dadka? Ma annagaa soo dhoofina? Ma annagaa soo tahriibina? Yaa baxar geline hadda hortaada nin iyo naag Soomaali Holondiisaa tahay, Holondiis naagaha muraayado ku jira oo 50 euro lagu cunaniyo oo laleeyahay lambarkee jeceshahay ama sidaan baalka dhexdiisa ay ku jiraan. Daahir, maxaa annaga sheekh seekaana dhige? Taleefon isku boojay, naga dhaaf gabadhan arrinteeda iyo wixii isdhuuqaayo iyo wixii isdubeynaayo iyo wixii iswasaayo. Wasitaanka Ilaah baa isku sameeya dadka. Naga dhaaf gabadhan arrinteeda, waa wareerna gabadhan muddo badana gabadhan hadalkeeda wareejinaynaa. Naga dhaaf niyo, wixii isdhuuqaya ha isdhuuqeena, siil iyo gus Ilaah isku sameeye, wixii dabka issaara ha issaareene. Naga dhaafaniyo, qof walba meeshu isdhiga ha lagu cuno. Maxaa naga gala annaga? Xaashiyaal xunaan wadanaa qurbaha annaga, siil iyo gus noloma soo dirin, nolosheenna ma ahan. Wixii isguursanaya ha isguursteen, hadday isdhuuqayaan, hadday iswasayan, maxaan ka qaban karnaa annaga Soomaali? Horyaha Islaam ah, wixii isfiitinaya ha isfiitiyeen. Naga dhaaf Daahirow, cunugtan hadalkeeda waa nagu soo laabtay, gabar yar waaye. Ninkaas waa is wixii iswasaya ha iswasaya, naga dhaaf balaayada. Maxaa wixii iswasaya naga gala annaga?
Qurxi Hadalka qurxi, qurxi, qurxi.
Haa, ku soco.
Dharkaa ka siibtay, bal dhar u geli.
Maya inaadeer, maxaa qurxiyaa hadda? Maya, hadda dharkaan ka siibaya, waxaa dharka uga siibayaa Yurub iyo Maraykan dadkan ayagoo wada kurtood Libiya soo wada mareen, ay soo mareen oo lasoo wada tacabiray. Hadduu qof walba asiga sharaftiisa uu bannaanka dhiganayo, asagay u taallaa inuu isceebeeyo. Laakiin annaga waxaan rabnaa inaan wixii wanaagsan aan ka hadalno. Waxaan gabadhan iyo ninkan way isqabaan layidhi, way isguursadeen. Gabadhu waa gabar Hiraaba, waa gabar walaasheen ah. Tolkeediiyaa la hadlay, ninkaas waa lagu og yahay. Wixii soo qarxiya hadda bannaanka keenana kuwa inkaar qaba wey. Gabar kastoo caan oo TikToka ku jirta balaayaa ka daba shaqaysa, hala is ilaaliyo. Anigu hadda kahor waxaan idhi afar kastuumaa habeenka ku seexdaa, waa liigu diidanaa, Gurceel waa waalan yaa lalahaa. Afar kastuuma markaan lifeka ku jira, afar kastuumaan qaataa, kaamiradaa igu furmi karta, wax kastaa dhici kara. Hala is ilaasho dadka caanka TikToka jooga, dad baa ina daba dhiganaya, xaasidkaa badan. Ilaahay maaragta, qof walaalkaa dhibkiisa haddaa aragto laguma farxo, waa laga naxaa. Annagaba ina timeana lasoo qarxi karaa.
Ha la is ilaalsho. Kaamirooyinka yaan la isku shidan markii WhatsApp iyo la iska wacay, Snapchat iyo mugdiga ha la iskala hadlo. Haddii wax lasoo qarxinayo, cod keliya ha lasoo qarxiyo, riinka badanna ha la joojiyo codka. Marka waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed, Allahna soo wada hanuunsho. Qof walbo nin naagtiisa xalaala duubanaya iyo nin xaaskiisii duubaya iyo naag ninkeeda duubaysa, intaba inkaaray qabaan. Gabadhan anigu waxaan u arkaa gabar marwaa hadda nin guursada Daarood ah. Reerka Daaroodna maba soo qarxinba. Waxaan aaminsanahay Hawiyaha inay cadow isku yihiin, ayaga is soo qarxiyeen. Wiilkan Daarood wuxuuba taagan yahay, aniga gabadhan haddii la qarxiyo, haddaan la soo qarxin, waa xaaskayga adduunka ugu jecela. Marka waxaan leenahay qof kasta oo dhallinyaro ah, arrintaas ha laga baxo. Gabadhan toobigeeda muddo badanoo nagu soo laalaabanaya, muddo badan ayuu nagu soo laalaabanaya, ha la joojiyo. Waxyaalo kale aan ka sheekaysano. Qolkaana waa qol sadaqa lagu aruusho maxkamad.
Suga, suga, suginaada.
Ah.
Horta waxaan leeyahay awowgay Hawiye Allah u naxariisto. TikTokna waa ku toogateen, waana ku disheen. Raxmadii janna Allah ka waraabiyo. Wuxuuna u baahan yahay in loo sameeyo habeen dhan oo la siyaarto. Ma fahmaysiin? Hadalkana runta haddii lagu dhufto, wax isma dhaantii dhasheedaa tihiin. Gabadhan maskiinta ee maxay ahaydee xaaladaysan ee xanuunsan waxa ka faa'iideystay Hawiyena waa u badan yihiin, tolkeedna waa u badan yahay. Afkana lagama dhowri karo. Haddaad u turaalaynaysaan, maxay ahaydee, fiideoyo beena lagama soo sameeyeen, qalbadeedana lama dhaawaceen. Waxaana ayada ma ahan, annagaba waa u jeednaa, waa filin gacan ku samaysa, waa canjilada laysku soo dhedhejiyey. Cadho ka kacdayna waa ognahay, waana gabar yar, miidiyana waxba kama taqaano, wayna ku dhaxarqatay. Walaal iyo ehel garab qabtana way weyday. Istaahil runta haddii la sheegayo, nimanka Hiraabaa loo dul joogaa ee Daahir Calasow iyo Cabdulaahi ka mid yihiin. Ayagaana diyadeeda laga rabaa, ayagaana maxay ahayd gabadhaas ka waalay, ayagaana wadwaday, ayagaana sharcodka u sameeyey, kamana siiban karaan. Waxaana waa bita bita. Wiilka laftirkiisa aad daaroodeynaysiin, asaguba caafimaad ma qabo, asaga iyo ayada waa laba qofood Ilaahay isku
Wuu qabaa, wuu qabaa. Dhegeyso, Figo Ceshe.
Ma qabo, wallaahi ma qabin.
Dhegeyso, shalay markii la soo qarxiyey gabadha wuxuu soo shita arag.
Kulandheere adiga mutasta.